بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Salaadiinta, madax dhaqameedka kale, marti sharafka dhammaantiin ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley hadal badan odhan maayo oo anaa hadhay looma hadlo. Waxaan odhanayaa in yaroo kooban. 7 sannadood oo ay Kulmiya joogtay waxaan ahaa xusbina maan ahayne bannaankaa joogay. Waxaan ku jiray 7daas sannadoodba xuuraan iyo inaan wax hubiyo oon wax baadho. Marka dhinac kasta ka eegay, waxaa maalin maalmaha ka mid a intaanaan xilka ka maqnaa nin Ingiriis oo diblomaasi ah oo safiir ilaa iminka waa safiire, laakiinse markaa ahaa first secretary, ayaa wuxuu igula kaftamay annagoo Addis Ababa joogno. Wuxuu igu yidhi, "Haddaad Somaliland tihiin, hadmaa qabiilka ka xoroobaysaan?" Nin Ingiriis u ahaa. Markii aan waxaa isu soo ururiyey, markaan dhinac kasta eegay, waxaan arkay Somaliland inaanay reer ahaan mar kasta in reer ahaan lagu doorto aanay qiimo inoo lahayn, ee ay tahay Somaliland iminka 28 sano marka laga yimaado 91-kii, waxaynu maraynaa waa 27 sannadood. Waa adduunku dhabarkii inoo soo jeediyey. Waa taan kuleey diblomaasiyiintii waxay yidhaahdeen, "Hadmaa qabiilka ka xoroobaysaan si aa xornimo u gaadhaan?" Intaynu qabiilka aynu dugsanayno ee aynu ree hebel iyo ree hebel leenahay, Somaliland hore u mari mayso. Sidaa awgeed aniga iyo saaxiibadiiba waxaanu garanay Somaliland aynu ku badbaadin karro inaynu Somaliland aynaan u kala raacin reer ku raacine, aynu ku kala raacno doorashadeenna dalka aayihiisa. Mideeda kale ee ugu dambaynta hadalkayga ku soo kaftamaya waa labadeenna reer reerka waynu iskugu tagnee, dee magtii baynugu leeyihin, aynu doorkan magta siino.